Kulankan oo si wada jira usoo qabanqaabiyeen hay'adaha CRHD iyo AISA oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid looga hadlayay xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% kuraasta baarlamaanka dalka. Furitaanka kulankaasi waxaa ku sugnaa wasiirka wasaaradda haweenka, agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha, xildhibaano, odayaal dhaqan iyo haween. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka hadlay Luul Salaad Ibraahim oo ah agaasimaha xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha iyo nabadoon Cabduqaadir Axmed Xarago.
Hay'ad siyaasadeed ma nihi, siyaasad kama shaqeyno, arrimo bulshaan ka shaqeynaa, doodo iyo waxaasaan caan ku naho, dadka doodsiinaa. Laakiin haddana waxyaabaha human developmentiga waxaan aaminsannahay inay haweenku number one ka yihiin, waayo aasaaskii guriga weeye. Haddaan ayadii lasoo toosinin oon ayadii, maxaa la yidhahda, representationkeedii la keenin, ma aaminsanin inay, maxay ahayd, maxaa la yidhahda, equity-ga la raadinayo inay wax ka dhiman yihiin. Sidaas daraaddeed marka barnaamijkan u qabanay. Waxaan rabnaa, barnaamijku waa barnaamij tala wadaaga, muhiimadiisa guudna waxay tahay 30-kan bal hadda naloo ogol yahay sidii lagu gaari lahaa. Waa iska warqabnaa, dad aan wax aqriyaanahay, dad wax madaxda kama marni, dhaliilaha jiro iyo cabsida jirto waa dareemi karnaa. Si aan idiin tusan inaan dareemayno ayaan waxaan isugu keenay qaybihii kala duwanaa ee bulshada ay ugu horeeyeen odayaasha.
Odayaasha dhaqanka dabcan mar kasta ee mujtamac inay isku hayaan in qof kasti xuquuqdiisa helo, weliba qofka u firfircoon ee mujtamaca oo aan la siisan karin, maadaama arrimaha la rabo ama arrimaha aan doonayna ay yihiin shaksigu inuu gaarsiin karo meesha uu ay dadku rabaan inay gaaraan, u qareemaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha Maryan Aadan Amiin iyo xildhibaan Canab Xasan Cilmi, waxayna ka hadleen muhiimadda ay leedahay in haweenka ay helaan qoondada ay ku leeyihiin siyaasadda dalka.
Waxaan idin leenahay odayaal dhaqameed walaalaheeno, aabbayaasheeno, adeeradeeno, ugaasyadeeno, dadaala oo kuraasta halka qof, qabiilka halka kursi leh haba la isku qaqabsadee oo nin ha u ogolaadaane, laakiin kuraasta badan oo laba, saddex, afarta ah, bal gabar iyo laba iyo saddex wixii la riixi kara ha lagu riixo.
Tan siyaasadda 30%, 30% innaga koonfur ama dowladda Federaalka Soomaaliya si fiican bay uga shaqeeyaan barnaamijkaas, waana ka hirgalay. Marka la yidhi doorasho qof iyo codna, anigu dee waxbaan ku quustay gobolladii waqooyi baaban ku quustayoo dee haddii doorashadii qof cod la aado u malayn maayo inaynu soo baxaynaba. Ee waa inaynu ku dhiiranaa 30-ka inaynu ka laalaadno macal marka doorasho qof iyo cod la aadayo, kuraastaas waa inay 30-ka ku xidhnaataa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xaniife Maxamed Ibraahim.
Walow majority-ga Soomaalidu ay keeneen, laakiin waxaa jiro dhowr reer oo saddex kursi leh oo saddex nin baarlamaanka u fadhiso. Sidoo kale waxaa jiro kuraastii labada labada ahayd, qabaa'ilada qaar baa laba leh, qaarna hal bay leeyihiin. Hadda annaga waxaan u diyaarinay habraac la mid ah kii 2016kii aan diyaarinay, kaasoo aan rabno in saddexdii kursi hal kursi uu gabar ku noqdo, kaasoon rabno in kursiga gabdhaha tartanka marka hore iyaga lasoo hormariyo.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.